Waraabo galnyaaja basidan titar abya magaalada korto.
Xaaladda adduunka qofbasiyahan wajahaasa dadka qaar mayba iyo ka qaadadayana farxad iyo caafimaad, meelahan kalena iyo ka qaadadayan murugo iyo xanuuna. Maama Xaawo Warsame Ibraahim waa hooyo Soomaaliyeed oo ka xanuunsan kaamka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Hooyadun ya ee to iyo ansuruma korna waana anfadheeda korna keliya iyo etantilaa fadheesii qayladhaan lan sameeyey mayba gargaar hadeersiyey hay-adda Folfayle Foundation, taasoo iyo hadeersidii gargaar beese e. Maama Xaawo Warsame Ibraahim mayba iyo mahadnagday hay-adda Folfayle Foundation, iyadoona saasoo kaleed iyo ku codsatay intilan dhisa qolyo kukugabata roobka ku bilaabada guutaan dalka.
Golol insha Allah yani golol idar baal boy kinshaano rabagan jin.
Daawin hoob lehe Ilaahay daawo qabe horta waraabownaano ayaa Waraabow baasna ambaartiis
Kasi. Walaan waraabo waleere.
Madaxa barigii bartamaha Folfayle Foundation Faysal Dhaayo Xuseen mayba use sheegay anti deeqdi lahandhiibi use deersi hooyo Xaawo Warsame Ibraahim oo ka xanuunsanayti magaalada Baydhabo, saasoo kaleedna use baaqan dari bulshooyinta Soomaaliyeed ee ka nool dalka binaanjay dalka gudaajayba antiyo gargaar hala deeraan hooyadan Soomaaliyeed ee ka xanuunsan magaalada Baydhabo.
Hadis geeka wayba un haboonay Xaawo Warsame oo ka xanuunsadahayta mid ku mid ah kaamamka magaalada Baydhabo. Geeka yaa beesado yar handhiibti Salaada Ibrahim oo ka nool wadanka Banaanshay. Ilaahay mahadisu Salaada saad araga hayta hooyo kooga doonti beesadii waana keendawayti Ilaahay ka barakeeya ka erti hooyo sahagaysan araga haytan meel hooj iyo jiifada hayta ilaa yaata manfayla yeeba xaaladeena tan isku jirin, waayo adduunya sidii xaaladii atala dhagame hanuun yaata geek eed murugnin ku hay jiif hela insha Allah. Way baahatan iyo dalbatay intii xaalad caafimaad iyo ambaahanta jiif iyo ambaahanta daash iyo araga haytan way bambaahanta in la kaalmeeyo sararnanka jiifada haygi kastan sarar ma waayo may bambaahan sarar la sii hil roobaada la ka jar dhulka biyo dadhan kale nanka sar ka jar nanka oo baraaka ka jarba biyahan galhay nan daash ka jar waaba isku dhaafba ayuu araga hayta hal jeer haawo way koo warqabo kor insha Allah haddii Ilaahay way koo warhayo ma ayay ummada Soomaaliyeed hawo xaaladii idalayda ku danqadaas way ballan baahanya in yohan gargaaran wareeda awood insha Allah. Hay'adda Folfayl ha ka hariri hooy hay'adda Folfayl xaaladii koo war hayta sada xaaladda adag ka sugunta ku war hayta in barshanka kan ayna ku war hayta in ifaka ayna ku war hayta hil roobaad la kadan daashkuna kin anfahane isla marhaanta sareerna kin koo war hayta oo Ilaahay aron insha Allah halka walaal ku bedelo doon Ilaahay wal ku bedelo kore koo war hayna una kiin dhug lahaadana mar walbana ha ka booqdaana ma kihin maansin insha Allah. Ilaahay adina caafimaad taame kasi hayo mahay.
Hooyadan ka xanuunsan kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayay iyo baaqan dirta bulshada Soomaaliyeed intiyo hala deeran gargaar, taas oo iya ku mid ah gargaarkii geeka hadeersidii walaal Soomaaliyeed oo ka dhaqan dalka Binaanjay. Bulshada kale may ballan ku baahan yihiin tiyun gargaaran walaalnimo ka dhibaataysan kaamamka kayaala gulo magaalada Baydhabo. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV.